Wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye. Warka qodobada ugu waaweyn warkeena caawana waxaa ka mid ah hooyadii dhashay suxufigii William Munuhe oo sheegtay Felician Kabuga inuu bixiyo magdhowga dhimashada wiilkeeda. Dhakhaatiirta dalka oo hakiyey shaqo joojin ay doonayeen inay maanta ku dhaqaaqaan. Golaha warbaahinta dalka oo cambaareeyay xarig Embu loogu geystay saddex suxufi. Soomaaliya iyo caalamkana warbixino dheeraada ayaan kaga haynaa. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay hooyadii dhashay suxufigii William Munuhe ayaa sheegtay in Felician looga baahan yahay magdhowga dhimashada wiilkeeda. Dhanka kale, Master Munuhe qoyskiisa ayaa murugeysnaa muddo 17 sano ah, iyagoo raadinayay runta iyo cadaaladda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariyaheena Cabdulaahi Elman.
Hooyada dhashay William Mwaura Munuhe ayaa sheegtay iyadoo murugaysan Felician Kabuga inuu bixiyo magdhowga dhimashada wiilkeeda. Miss Lydia iyo guud ahaan qoyska William Munuhe ayaa helaya rajo kadib xariggii Felician Kabuga fakadkii reer Ruwanda. Master Munuhe oo ahaa suxufi madax bannaan, xiriir dhow la lahaa Kabuga, ayaa ahaa shaqsiga ugu xiriirka sokeeya ee hay-adda dambi baarista FBI-da, taasoo doonaysa inay soo qabato mid ka mid ah kuwa la baadigoobaya dunida dabayaaqadii 2003-da. Balse maalmo ka hor intuu gacan ka geysanin qorshaha FBI-da ay gacanta ugu soo dhigayaan Kabuga, Master Munuhe ayaa waxaa lagu dilay gurigiisa ku yaalay magaalada Nairobi. Dhanka kale, qoyska Master Munuhe ayaa murugaysnaa muddo 17 sano ayagoo raadinayay runta iyo cadaaladda. Arrintani ayaa imaanaysa kadib fakadkii reer Ruwanda Felician Kabuga oo dhuumaalaysanayay muddo 25 sano, asagoo gacanta ay ku dhigeen booliiska Faransa Sabtidii. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Howlwadeenada caafimaadka, gaar ahaan kalkaaliyaasha iyo saraakiisha daawabixiyaalka ah, ayaa si kumeel gaara u hakiyey maanta oo ay sameynayeen shaqo joojin. Warbixintaasi waxaa inoo eegeysaa wariyaheena Zuweyda Saalax.
Howlwadeenada caafimaadka ee dalka, gaar ahaan kalkaaliyaasha iyo saraakiisha daawooyinka bixiya, ayaa si ku meel gaar ah u hakiyey qorshe ku aadanaa in laga bilaabo maanta ay guda galaan shaqo joojin qaran. Waxay sheegeen in Kenyaanka ay wajahayaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin cudurka COVID-19 iyo daadka, sida awgeedna aynan doonayn inay culeys dheeraad ah u horseedaan. Xoghayaha guud ee ururka qaran ee kalkaaliyaasha waddanka ee KNUN, Mr Seth Panyako, iyo dhigiisa ururka KUCO, George Gibore, ayaa sheegay in go'aanka ay qaateen ay ugu gol leeyihiin inay dowladda fursad u siiyaan wadahadal. Mr Panyako ayaa xusay inay maamulka talada haya ee Jubilee ka warsugayaan 21 cisho oo lagu xalinaya tabashooyinka ay qabaan. Waxa uu saraakiisha caafimaadka ugu baaqay inay sidii caadiga ahayd shaqooyinkooda usii wataan ilaa amar dambe. Xoghayaha kalkaaliyaasha dalka ayaa hoosta ka xariiqay in shaqo joojin lagu dhaqaaqo ay tahay tallaabada ugu dambaysa ee la adeegsan karo si dowladda lagu cadaadiyo tixgelin cabashada takhaatiirta. Mr Panyako ayaa intaa ku daray in maalinkii Jimcaha ee toddobaadkii hore ay kulan la qaateen wasaaradda caafimaadka oo aynan labada dhinac isla meel dhigeen waxyaabaha u baahan in xal waara laga gaaro. Horaantii bishan ayay ahayd markii dhakhaatiirta dalka ay soo saareen digniin ku aadan inay dhigayaan qalabka ay ku shaqeeyaan. Waxyaabaha ay dalbanayaan waxaa ka mid ah in laga qanciyo dhanka lacagaha gunooyinka ee la xiriira halista dhinaca shaqada. Howlwadeenada ayaa sidoo kale doonaya in la siiyo qalab ku filan oo ay ugu gaashaaman karaan cudurka ay la tacaalayaan ee COVID-19. Sidoo kale waxay sheegayaan inaanan la siin wax tababar ah oo ku aadan caabuqa corona, halka xaaladaha ay ku shaqaynayaan ayaa ku tilmaameen kuwa aan wanaagsanayn. Zubaydhe Saalax, warbaahinta Kulmiye.
Golaha maamula warbaahinta MCK ayaa cambaareeyey tallaabo lagu xiray saddex ka mid ah wariyaasha dalka, falkaasi oo ka dhacay ismaamulka Embu. Warbixintaasi waxaa inoola diyaara wariyaheena Farxiya Dhicis.
Golaha maamula warbaahinta dalka MCK ayaa cambaareysay tallaabo dhowaan lagu xiray saddex ka mid ah wariyaasha dalka oo ka dhacday ismaamulka Embu. MCK ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in sidoo kale suxufiyiinta la dhibaateeyey. Wariyaasha ay arrintan saameysay ayaa warinaya warar dibadbaxyo ka dhacday degmada Makina ee deegaanka Koonfurta Mbeere.
Guddoomiyaha golahan Mr Maina Miruri ayaa sheegay in kiisaska la xiriira wariyaasha la xiray, sidoo kalena booliiska lagu eedeeyay inay dhibaateeyaan iyagoo waajibaadkooda gudanayaan, ay noqdeen kuwo walaac laga muujiyay. Mr Maina ayaa xusay in tani ay caqabad ku tahay gudashada mas'uuliyadda wariyanimo ee ah in shacabka loo gudbiyo xogta saxda ay u baahan yihiin. Farxiya Dhicis, Warbaahinta Kulmiye.
Haatanna wararka ka imanaya gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan qaaday dagaal ka dhana Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinayaa wariyaheena Farxaan Bilaal.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul kaga hadlay falalka amni darrada ah maalmahan ku soo kordhay deegaanada maamulka Puntland oo qaarkood lagu dilay mas'uuliyiin sarsare oo maamulkaas ka tirsan. Waxa uu sheegay Deni in xukuumadda uu hogaaminayo aysan niyad jebin doonin howlaha ay bulshada u hayaan, islamarkaana falalkii lagu dilay guddoomiyaashii gobollada Nugaal iyo Mudug ay dad u hayaan, dhowaanna maxkamad la soo taagi doono. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in Puntland ay waddo qorshe amni, sidoo kale ay ku raad joogto xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab, ayna Puntland dagaal adag la geli doonto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadka reer Puntland, xukuumad, baarlamaan iyo shacab, geeridii naxdinta lahayd ee maanta uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Mudug, staafkiisii iyo walaalkiis iyo dad kaleeto oo rayad ah. Geerin xanuun badan bay ahayd. Geeri waana wada sugaynaa, laakiin tan waxay ahayd geeri aada u xanuun badan oo lala beegsaday madaxda reer Puntland ee u halgamaysay ee u shaqaynaysay bulshadooda sida u heli lahayd nabad iyo deganaansho. Waxay dowladdooda diyaar u tahay cid kasta, weji kasta ay leedahay oo mustaqbalkooda iyo danahooda diidan inay gacan ay ku qabato. Waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca dowladda, inaan falalkaas iyo kuwa la midka ah aan uga hortegi doono si aan hagarsho lahayn. Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland inay nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaan, inay dowladdooda gacan siiyaan, inay ciidamadooda ay garab siiyaan. Waxaan inii ballan qaadaynaa inta awoodeennu ay socoto inaan cidna uga baqin u shaqaynta bulshada.
Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddo 2 bilood gudahood ah deegaanada maamulka Puntland lagu dilay labadii guddoomiye ee gobollada Mudug iyo Nugaal, oo uu ugu dambeeyey guddoomiyihii gobolka Mudug dhanka Puntland, Allah u naxariistee, Axmed Muuse Nuur, oo shalay qarax ismiidaamin ah lagu dilay xilli uu marayay gudaha magaalada Gaalkacyo. Farxaan Bilaal, warbaahinta Kulmiye.
Waa tahay, haatana calamka. Madaxweynaha dalka Tanzania ayaa sheegay inay dib u furmayaan goobaha waxbarashada. Dhanka kale waxaa dib u bilaabanaya, ayuu yidhi, tartamaha ciyaaraha kala duwan. Warbixintaasi waxaa inoo eegeysaa wariyaheena Filsan Xasan.
Madaxweynaha dalka Tanzania John Pombe Magufuli ayaa sheegay in muddo hal toddobaad gudihiisa dib loo furi doono xarumaha waxbarashada, sidoo kale ay dib u bilaabanayaan tartamada ciyaaraha kala duwan. Waxa uu Magufuli carabka ku dhuftay inay kiisaska coronavirus ee dalkaasi ay hoos u dhaceen, sidaas awgeedna la joogo xilli la khafiifin lahaa tillaabooyinka qaar. Hogaamiyaha Tanzania ayaa xusay inay jiraan goobo badan oo gaar ah ama bukaano lagu karantiilay, kuwaasoo hadda la faaruqeeyey. Waxa uu tusaale ku soo qaatay isbitaalka Amana ee magaalada Daarusalaam oo uu sheegay inay ku jireen 198 qof, balse hadda ay ku soo hareen 12 oo keliya. Madaxweynaha Tanzania dhanka kale shacabka ugu baaqay inay raacaan tillaabooyinka caafimaad iyo amarada lagu xakameynayo faafitaanka caabuqa corona. Waxa uu ku nuxnuxsaday inay mudnaanta koowaad la siinayo dib u soo nooleynta dhaqaalaha waddanka. Filsan Xasan, warbaahinta Kulmiye.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warka waxaad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV, wuxuu inkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Soomaali. Aniga iyo bahda Kulmiye isku duwan waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.